كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 160aad, qeybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka iyo casharadanu kaga warramin aadaabta internetka ee bisha Ramadaan. Weli waxaynu ku jirnaa aadaabtii. Waxaynu eegi doonaa maanta bal hadda aadaabta wada xiriirka dadka, aadaab ulitisaal. Aadaabta waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa isticmaal aadaab litisaal, macnaha qaabka qofku dadka ula xidhiidhayo ama qaabka dadka ula hadlayo, waxyaabaa aadaabta looga baahanya. Waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa macnaha dadka hadla, macnaha wax marka hadla xidhiidhin ama qofka dee hadla hadal ama qofka ha ku khasbin, macnaa xaalal inshiqaalihim, xilliga dadku markaa waa maxay ay mashquulsan yihiin, hana u caroonin marka hadday kuusoo jawaabi waayaan. Ha Ilaahi subxaana watacaala markuu ka warramayey guryaha marka dadka degeen, waxa uu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Macnaha guryaha dadka kale ay leeyihiin ha iska gelina ilaa markaa waa maxay aa idana weydiisataan oo aa maxay ehelkii markaa waa maxay aa salaantaan. Aayadka waxay: fain qiila lakum irjicuu farjicuu. Haddii ku dhaha naga laabo, ka laabo bu Ilahay leeyahay. Marka gurigooda markaa waa maxay ka tag. Marka qofka moolka isagaa iska leh, isagaa moolka isticmaalaya. Haddii marka mashquulsan yahay qofkii aan kuu soo jawaabin, waxba ha u cadhoonin marka, macnaha la xiriirin qofka marka mashquulka hadduu yahay. Ta kale waxa weeye iyadana ku xigtaa malahaaga wanaaji, macnaha malaha qofka aad ka qabtid marka hanaaji wanaajiyo, malaha xun ka tag. Oo macnaha maanta hor maan wacaynaa qofkii, maanta hore uu naga dhegeysanaya, maanta hore noo soo jawaabi maayo, muxuu qabanayaa, waxaana ogaan bay igu malaha markasta wanaaji. Maybe qofkana maxay inuu tukanayo, inuu hurdaa laga yaabaa, qofkan inuu ka maqan yahaa laga yaabaa, inuu wax mashquulsan yaho, arrin gacanta kula jaaga aan moolkaba aanu qaban karin, inuu soconayaa laga yaabaa. Marka iyadana maxay malahaaga hagaaji. Ta kale waxa weeye haddii qof si qalada kula soo hadlo ama dee qaladku iska dhaco marka iskaasoo, iyada ha u caroonin marka, kelimada wanaagsan qofka waa maxay u isticmaal marka. Ta kale waxa weeye markaad risaalo diraysid ama markaad fariin diraysid ama markaad message diraysid, fariin markaa waa maxay wanaagsan isticmaal iyo hadal wanaagsan markaa waa maxay isticmaal marka, oo aanu waa maxay israaf iyo xadgudub aanu ku jirin. Adiga marka waa qofka waa maxay salaanta ku bilaabaya markasta kelmado wanaagsan oo tayiba oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo toolmoon oo toosan isticmaal marka. Ta kale waxa weeye muhiimadda isticmaalka dhanba oo qofku la rabo inuu moolkiisa u isticmaalo ama dee hadalka markay itisaalka xiriirka noqoto, waa inuu markaa dee qaraabadiisa iyo qoyskiisa iyo waalidkiisa iyo asxaabtiisa waa maxay uu kula xiriiro, gaar ahaan weliba markay noqoto dadka dee xanuunsanaya ee dadkiisa ehelkiisa ka mid a, inuu markaa waa maxay uu ka warhayo markasta waxa qofka uu lagu su-aalo xaaladahooda waxay ku sugan yihiin, haddii uu ka caawin karo, haddii uu markaa waa maxay arrimahooda waa maxay uu wax uga qaban karo, haddii markaa waa maxay uu u ducayn karoba. Taasina waa muhim. Ay nabiga wuxuu lahaa qofka jecel macnaa in arsaaqdiisa loo ballaariyo, cimrigiisa loo maxay loo barakeeyo, raximkiisa ha xiriiriyo. Marka markay dee xanuunsanayaan xaaladaasi jiraanna way kasii duwan tahay. Marka qodob ku xigaa waxa weeye qofka aad marka aad la hadlaysa ama marka aad wada hadlaysaan, isagoo dee ku ogolaado mooye, codkiisa aad ku wada hadlaysaan maanta hore ha duubin. Haddii aa video u yahayna videoga marka waa maxay ha duubin, waayo haddii kale khiyaano noqonaya. Marka khiyaanadana maxay markaa lama ogola. Marka hadduu qofka ku ogolayn isaga intaa ha samaynin. Ee ta u dambaysaana waxa weeye afshu salaama baynakum, macnaha markaas dadku maxay inay salaanta isku badiyaan, markaas ay isa salaamaan, iska warhayaan. Marka waa maxay salaanta marka ilaa bilowga iyo dhammaadka ay salaan noqoto. Waayo nebiga waxa uu lahaa: laa tadkhuluu jannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa Ilaahay aad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, Ilaahayna rumayn maysaan ilaa isjeclaataan. Nebigu wuxuu lahaa: mayda tusiyaa shay haddaa marka aad samaysaan aa isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ku badiya, salaanta ku faafiya. Marka inahaasaynu ku jeednaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.